Aniga macnaha balaayada ka samaysan mase balaayada ay jecel. Anoo hadda iska soo kacay waxay ka hor baa waxaa arkaa adduun saa isku daba carara, isdul saaran.
Fanaanka Dayax Darnuushe ayaa afka furtay kadib markii uu ka hadlay arrinta ku saabsan Najmo Cudoon iyo isaga iyo waxyaabaha dhex maray, kadib markii Najmo Cudoon baraha bulshada ay live ka soo gashay, gaar ahaan aaladda TikTok, sidoo kalena ay sheegtay in qudbasire uu ku qabo Dayax Darnuushe kadib markii ay ku wada sugnaayeen gudaha magaalada Garowe. Dhowaan u baahid markii fanaanka caanka ah ee Dayax Darnuushe uu gebi ahaanba iska diiday in laga celiyey munaasabadii xuska Puntland ee welibana madaxtooyada heesihii uu kaga qaybgeli lahaa, waxaana uu ku afgaabsaday in Puntland uu u yimid arrimo sir ah iyo sidoo kale waxyaabo u qarsoon isaga iyo shakhsiyadiisa. Hase ahaatee, Najmo Cudoon markii ay sheegtay in qudbasir ay isku qabeen, live-na ay usoo hadashay kuna tilmaamtay faamilkeeda iyo dadkeeda in ninka markaasi ay rabto iyaduna ay calmato oo ay guursanayso, waalidkeeda awood aanay u lahayn in ay ka hor istaagaan, ayna tilmaamtay in waalidkeeda ay yihiin in ay ku daraan nin kasta noocuu doono ha ahaadee, ay noqotay mid markaasi baraha bulshada buuqa badan ka dhalisay iyo arrinta hadda isku soo beegantay ah Dayax Darnuushe iyo sidoo kale Najmo Cudoon, kadib markii la sheegay Dayax in xiriir muddo uu kala dhexeeyo qudbasirana uu ku qabay Najmo Cudoon, ay keentay in baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay siyaabo kala gedisan looga falceliyo. Haddaba Dayax Darnuushe oo gebi ahaanba arrintaasi marwadiisa ay ka carootay Farxiyo ayaa waxaa isagana u ahaa mid kasoo jawaabay kuna tilmaamay in Najmo aanay waxba ka dhexaynin marka laga reebo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in laga been abuuranayo, sidoo kalena uu yahay mid markaasi Najma dhowaan markii ay Garowe ku kulmeen ay arrimaha markaasi ay ku wada kulmeen iyo soo dhaweynta ay u samaysay ahayd mid khaas ahayd, laakiinse aanay ahayn in qudbasir iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan ee hadda iyadu ay sheegtay in uu ku qabay. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi ay keentay in fanaanka Dayax Darnuushe marwadiisa Farxiyo ay si weyn uga cararto, iyadana ay kasoo hadasho kuna tilmaantay arrinkaasi in uu yahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in markaasi uu jawaab kulul ka bixiyo Dayax Darnuushe. Waana ta arrintaasi keentay in markaasi uu ka hadlo Dayaxa, baraha bulshadana dadka ugu ballaariyo, sidoo kalena uu tilmaamo in walaaltinimo uun ay ka dhexaysay Najmo, laakiinse waxaa baraha bulshada ku jira ay tahay been abuur iyo in aan waxba ka jirin. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Najmo Cudoon la arkayay iyadoo jacaylkeeda soo bandhigtay, ooynaysa, sidoo kalena ka sheekeynayso marka waxyaabahaasi iyo arrimaha diinta ninka ragga ah ee loo baneeyey gabadha marka uu guursanayo iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi laga rabo xaaskiisana ay ka rabto, taas oo markaasi arrimo kala gedisan ay kaga hadlaysay baraha bulshada. Haddaba Dayax Darnuushe ayaa kamid ah fanaaniinta dhalinyarada ah aadka loo jecel yahay. Muddooyinkii ugu dambeysana waxa uu fadhigiisu ahaa gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Dhowaan waxa uu ahaa mid ilaa laba jeer ilaa saddex jeer Garowe ku laabtay, taas oo dhowaan uu markii uu Garowe tegay arrinkan uu soo ifbaxay, kadib markii fanaanka Dayax Darnuushe la sheegay in madaxtooyada Puntland laga celiyey, sidoo kalena uu ahaa mid markaasi halkaasi uu kala kulmay wejigabax aan weligiisa ka filaynin in madaxtooyada Puntland laga celin doono, maadaama uu isku diyaarinayay in halkaasi hees uu ka qaado, sidoo kalena uu halkaasi ka ammaano Siciid Cabdilaahi Deni. Hase ahaatee, markii uu arrinkaasi ogaaday baraha bulshada buuqaasi isqabsaday, Dayax waxa uu sheegay in Garow ay tahay magaaladiisii, sidoo kalena uu tegay arrimo khaas isaga u ah, laakiinse aanu u tegin munaasabadaasi. Haddaba Najma Cudoon oo arrintaasi iyo sidoo kale hadaladeedii hore ee ay kaga hadlaysay in waalidkeed uu u diiday markaasi in ninka ay guursanaysa ama ay jeceshahay uu yahay mid markaasi aan iyagu waxba ka gelin, sidoo kalena ay tahay mid u xor ah cid kastoo haddii uu yahay nin markaasi xun ama nin wanaagsan baa ciddii ay guursanaysa waalidkeeda in waajib yihiin in ay ku darto, ayaa gebi ahaanba loo arkayay in sababta ugu weyn ay ahayd in Najmo Cudoon loo diiday Dayax Darnuushe maadaama uu fanaan yahay, waalidkeedana Najmo Cudoon aanay ogoleyn in fanaan ay gabadhooda u guuriyaan, taasina ay keentay banaanka in ay sheegto in uu qudbasaro ku qabay, sidoo kalena arrimo khaas ah banaanka ay keentay, kadib markii la sheegay Dayax in xiriir muddo uu kala dhexeeyo qudbasarana uu ku qabay Najmo Cudoon.
Ay keentay in baraha bulshada saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay siyaabo kala gedisan looga falceliyo. Haddaba Dayax Dalnuurshe oo gebi ahaanba arrintaasi marwadiisa ay ka carootay Farxiyo ayaa waxaa isagana u ahaa mid kasoo jawaabay, kuna tilmaamay in Najmo aanay waxba ka dhexaynin marka laga reebo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in laga been abuuranayo, sidoo kalena uu yahay mid markaasi Najma dhowaan markii ay Garowe ku kulmeen ay arrimaha markaasi ay ku wada kulmeen iyo soo dhaweynta ay u samaysan yahayd mid khaas ahayd, laakiinse aanay ahayn in qudbasir iyo sidoo kale waxyaabo kala gedisan ee hadda iyadu ay sheegtay in uu ku qabay. Waxaana gebi ahaanba arrintaasi ay keentay in fanaanka Dayax Dalnuurshe marwadiisa Farxiyo ay si weyn uga caroto, iyadana ay kasoo hadasho kuna tilmaantay arrinkaasi in uu yahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay in markaasi uu jawaab kulul ka bixiyo Dayax Dalnuurshe. Waana arrintaasi keentay in markaasi uu ka hadlo Dayaxa, baraha bulshadana dadka ugu ballaariyo, sidoo kalena uu tilmaamo in walaaltinimo uun ay ka dhexaysay Najmo, laakiinse waxaa baraha bulshada ku jira ay tahay been abuur iyo in aan waxba ka jirin. Waxaana maalmihii ugu dambeysay lasoo dhaafay Najmo Cudoon la arkayay iyadoo jacaylkeeda soo bandhigtay, ooynaysa, sidoo kalena ka sheekeynayso marka waxyaabahaasi iyo arrimaha diinta ninka ragga ah ee loo baneeyey gabadha marka uu guursanayo iyo sidoo kale waxyaabaha markaasi laga rabo xaaskiisana ay ka rabto, taas oo markaasi arrimo kala gedisan ay kaga hadlaysay baraha bulshada. Haddaba Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ah aadka loo jecel yahay. Muddooyinkii ugu dambeysana waxa uu fadhigiisu ahaa gudaha magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Dhowaan waxa uu ahaa mid ilaa laba jeer ilaa saddex jeer Garowe ku laabtay, taas oo dhowaan uu markii uu Garowe tegay arrinkan uu soo ifbaxay, kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe la sheegay in madaxtooyada Puntland laga celiyey, sidoo kalena uu ahaa mid markaasi halkaasi uu kala kulmay wejigabax aan weligiisa ka filaynin in madaxtooyada Puntland laga celin doono, maadaama uu isku diyaarinayay in halkaasi hees uu ka qaado, sidoo kalena uu halkaasi ka ammaano Siciid Cabdilaahi Deni. Hase ahaatee markii uu arrinkaasi uu aaday baraha bulshada buuqaasi isqabsaday, Dayax waxa uu sheegay in Garow ay tahay magaaladiisii, sidoo kalena uu tegay arrimo khaas isaga u ah, laakiinse aanu u tegin munaasabadaasi. Haddaba Najma Cudoon oo arrintaasi iyo sidoo kale hadaladeedii hore ee ay kaga hadlaysay in waalidkeed uu u diiday markaasi in ninka ay guursanaysa ama ay jeceshahay uu yahay mid markaasi aan iyagu waxba ka gelin, sidoo kalena ay tahay mid u xor ah cid kastoo haddii uu yahay nin markaasi xun ama nin wanaagsan baa cidda ay guursanaysa waalidkeedu in waajib yihiin in ay ku darto, ayaa gebi ahaanba loo arkayay in sababta ugu weyn ay ahayd in Najma Cudoon loo diiday Dayax Dalnuurshe maadaama uu fanaan yahay, waalidkeedana Najma Cudoon aanay ogoleyn in fanaan ay gabadhooda u guuriyaan, taasina ay keentay banaanka in ay sheegto in uu qudbasaro ku qabay, sidoo kalena arrimo khaas ah banaanka ay keentay.